Habeen wanaagsan daawade, halkan waa telefishinka Mustaqbal. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu dorkoro warka habeen, waxaana ku daawan doontaan ciidamada ammaanka magaalada Jowhar oo howlgalo ka sameeyey xaafado ka mid ah magaaladaasi, waxaana lagu soo qabtay rag lagu tuhmay inay ka dambeeyeen falalka amni dare ee dhowaanaha ka dhacayay magaaladaasi. Wasaaradda difaaca qaranka dalka Turkigana waxa ay sheegtay inay tababara u sameyneyso 150 askari oo Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan gudaha dalka Turkiga. Dowladda Ugandhana waxa ay sheegtay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee AMISOM ka tirsan ee jooga Soomaaliya ay la baxeyso, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga dalka Uganda, maadaama dhowaan dalkaasi ay ka bilaabanayso doorasho. Wararka kale aad daawa doontaana waxaa qeyb ka noqonaya xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka uu ku guuleystay mid ka mid ah labada kursi ee aqalka sanadka ee ka imaanaya gobolka Georgia. Intaas waxay hayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeen. U diyaar garooba daawashada warkaas oo dhammaystiran goordhow, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, waa 6da Janaayo sanadka 2021. Waxaan ahay Libaan Maxamuud Sheekh, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sameeyeen howlgal amni xaqiijina, waxaana howlgalkaas intiisa badan laga sameeyey xaafadaha magaalada Jowhar. Howlgalka waxaa lagu soo qabtay ama ciidamadaba ay sheegeen in gacanta ay kusoo dhigeen rag lagu tuhmay inay ku lug lahaayeen falalkii ugu dambeeyay amni dare ee ka dhacay magaaladaasi. Guulee Sabriye ayaa dhamaystiraya xogta warkan.
Ciidamada ammaanka ka howlgala magaalada Jowhar ayaa waxa ay xaafado ka tirsan magaaladaasi ka sameeyeen howlgallo lagu xoojinayo amniga magaalada, iyadoo howlgalladaasi lagu qabqabtay dad fara badan. Howlgalka ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamo isugu jira booliis, nabad sugid, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ciidanka Harmacad iyo kuwa AMISOM ayaa baaritaano waxa ay ka sameeyeen xaafadaha qaar iyo wadooyinka magaalada Jowhar. Taliyaha howlgallada maamulka Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur ayaa sheegay in howlgalka ciidamada ay kusoo qabqabteen dad lagu tuhmayay inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Waxa uu hadalka intaasi ku daray in howlgalka ay ku qabteen agab kala duwan oo ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana howlgalladu ay ahaayeen kuwo maalmihii lasoo dhaafay ka socda magaalada Jowhar.
Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabannay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqayhaynay bishaan oo dhan, roondaan wadnay. Roondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabannay rag fara badan oo dembilayaala oo Shabaaba iyo qalab oo Shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhegayaridiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamaddaan ku wareeji doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabannay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Sidoo kalentoodka saraakiil ahaanka waa ku qanacsannahay amarada nala siiyo, madaxdeenna siisan ku shaqeeyaynaa. Xogta shacabka uuna siiyo, sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen, waxyaabaha aan qabannay ananka ma qaban, shacabkaa qabtay. Waxba qaba ma karno booliiska hadduu shacab la'aan yahay. Sirta waxaan la wadaagnaa shacabka, shacabka sirtayna siiyeen aan ku howlgalnay.
Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka dhacay falal amni daro, iyada oo sanadkii tagay ee 2020 lagu dilay tiro xildhibaano ah, waxaana magaalada Jowhar ay ka mid tahay meelaha la filayo in ay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guuleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Wasaaradda difaaca dalka Turkigana waxa ay shaacisay in 150 askari oo Soomaaliya kuwaas oo jooga dalka Turkiga ay tababar gaar ah ay siineyso. Turkigana waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca ciidanka. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan ambaqaadaya.
Wasaaradda difaaca qaranka Turkiga ayaa warqaday soo saartay waxay ugu hadashay tababar gaar ah oo la siinayo askar Soomaaliya oo tir ahaan gaaraya 150 oo ku sugan gudaha dalka, maadaama khibrad kordhintooda ay qayb ka tahay heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Ciidamadan ayaa qaadanaya tababarka gaarka ee la siiyo ciidanka kumaandooska loo yaqaan, waxaana tababarkooda uu bilowday 21-kii Diseembar 2020. Haatan waxay joogaan oo ay cashiro ku qaadanayaan xero militari oo ku taala dalka Turkiga.
Waxaan ka horumarinaynaa tababarka qaybta kumaandooska askartan oo tiro ahaan ah 150 ruux oo ku sugan gudaha Turkiga, lagana soo dhex xulay ciidanka xoogga Soomaaliya, waxaana tababarka u bilowday 21-ka Diseembar 2020. Sidaasi waxaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Difaaca Qaranka Turkiga. Tababarka askarta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka socda xarunta tababarka la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada ku taal gobolka Isbaarta ee Koonfur Galbeed dalka Turkiga oo la dejiyey, sida hadalka loo dhigay. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Mahmed Yilmaz waxauu bishii Agosto 2020 sheegay in dowladdiisu ay qorsheynayso ka qaybgalka tababarkii aqoonta la siinayo ciidanka qaranka Soomaaliya oo tir ahaan lagu qadaray 15,000 ilaa 16,000, waxaana uu dusha saartay in saddex meelood meel ay bixinayso dowladda Turkiga tababarka iyo taageerada la siinayo. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kusoo bilowday ka qaybgalka gacansiinta dadkii ku dhibaateysnaa abaarta ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Xilligaas waxaa Soomaaliya soo gaaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa isbeddel xoogan uu ku yimid cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiga, maadaama shirkadaha dalkaas ay gacanta ku dhigeen ilaha dhaqaalaha dalka oo kale ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo marsada Muqdisho. Waxa uu dhisay Turkiga isbitaallo, wadooyin, waxaana bilowday duulimaadka Turkish Airlines, halka waxbarasho iyo tababar ciidan dowladda Turkigu ay ku biirisay Soomaaliya.
Dowladda dalka Ugandana waxa ay shaacisay in ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ee ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee jooga Soomaaliya ay la baxayso si ay u sugaan amniga doorashada dalkaasi ka dhacayso. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warkana dhamaystiraysa.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa shaaciyey in dowladiisu ay kala baxayso Soomaaliya ciidamo si gaara u tababaran, kuwaas oo ku howlgalaya magaca AMISOM. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ka qayb qaadan doonaan howlaha sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya dalka Uganda 14-ka bishan, si looga feejignaado falal amni darra ah inay halkaasi ka dhacaan. Ciidamada ayuu sheegay inay si gaara u ilaalin doonaan amniga guud ee caasimada dalka Uganda ee Kampala, islamarkaana ay Soomaaliya ciidamadeeda ay kala baxayaan ay ku qasabtay sababo la xiriira dhanka amniga. Xubnaha mucaaradka waxay ku hanjabeen in ay gubayaan kaalimaha shidaalka ee Kampala. "Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaysan jirin cid gubaysa Kampala," ayuu yidhi Museveni. Cabsida la xiriirta dhinaca amniga dalka Uganda ayaa timid wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dhowaan iska hor imaadyo maalmo socday oo u dhexeeyey taageerayaasha mucaaradka, kadib markii booliis ku xidhan musharax madaxweyne ahna mustikistaha caanka ee lagu magacaabo Robert. Dowladda Uganda ayaa dowladda ugu badan ay Soomaaliya ka joogaan ciidamo ku howlgelaya magaca AMISOM, iyagoo ciidamada dowladda ka taageeraya dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Nasriin Maxamed Bran, Mustaqbal Media.
Ugu dambeyntiina, xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa ku dhawaaqay inay ku guuleysteen laba kursi oo ka mid ah aqalka sanadka Mareykanka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Georgia. Raphael Warnock ayaa sheegay inuu ka guuleystay gabadhii la tartamaysay ee Kelly ay ka socotay xisbiga Jamhuuriga. Waxaa sidoo kale isku dhowaa David Banji oo Jamhuuri iyo sidoo kale Jon Ossoff oo Dimuqraadiga ah, waxaana 16,000 oo cod ah ku dheereeya Ossoff oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga. Si kastaba, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris oo Dimuqraadi ah waxay noqon doontaa codadka ugu sareeya in xisbigeeda helaan, taas oo micnaheedu yahay in Dimuqraadiga ay la wareegi doonaan maamulka aqalka sanadka dalka Mareykanka. Guud ahaana warka habeen ee telefishinka Mustaqbal daawaday waa nageynta. Liibaan Maxamuud Sheekh ayaana idin akrinayay warka habeen ee Mustaqbal TV. Intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.